Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Dalkeennana wuxuu ku nabad iyo caanamaalay ismaqal, isu tanaasul, wax isla qaadasho, wax isla garasho. Waxaa jira muran fara badan oo ka dhex taagan saddexda gole: golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Golo walibana wuxuu leeyahay awooddiisana wuu leeyahay, sharcigiisana wuu leeyahay. Golo walba waxaan leenahay sharcigaaga ilaasho. Xukuumaddu sharcigeeda ha ilaashato, guurtiguna sharcigiisa ha ilaashado, baarlamaankuna sharcigiisa ha ilaashado. Intaa haddii la ilaalin waayo, guurtina jiri mayso, xukuumadna jiri mayso, baarlamaanna jiri maayo. Waanu isla yaacaynaa dhammaantiin, waa isla wada yaacaynaa. Waxaa imanayna dalka kuwa haddeer koonayaashaa taagtaaganoo meelay soo qabsadaan la. Marka waxaan leeyahay qoladaa saddexdaa gole, golo waliba ha ilaaliyo sharciga, midna yaanu sharcigiisa ku xadgudbin. Xukuumadduna yaanays odhan sii xejiso, sharcigeeda ha ilaaliso. Baarlamaankuna yaanays odhan ka sii doondoon, kiisa ha ilaaliyo. Guurtiguna waa odayadii dalkaad tihiine, meel ceeb ha ka jicsamanina ee dhexdhexaad ahaado. Baaraka Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa aan dawladda in saddexda gole ee mid waliba halkiisa ku ekaado. Golaha guurtida dee waa odayaal, wixii la saari waayo inay loola tago dee weeye. Xagga haa, baarlamankuna dee waa baarlaman, wixii uu sharciyeeyo oo qalinkiisu ku dhaco dee ha laga hadho.